Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareedhahaya, madaxweynihii Soomaaliya booqashadu Puntland ka soo bilaabay, Dhuusamareeb buu joogaa, xarunta gobolka Galgaduud. Dhulkuu soo maray, Amisomna ilaalin mayso, wiilal Soomaaliyeed baa ilaalinaya oo uu ku kalsoonaaday. Marka waxaan anugu ku talin lahaa, markuu Guriceel yimaado inuu yidhaha Beledweyne igeeya, Beledweyne markay yimaadaanna uu yidhaha Buulo Burte igeeya, aan dadka wada arkee. Buulo Burte markuu yimaadna inuu yidhaha ree Jawhar ka gudbi mayne, Jawhar igeeya. Mar hadduu dee Jawhar yimaadna Muqdisho waaba tanba. Saasaan ku talinaya.
Marba haddii intaas lugaha ku soo maray, Balcadna ha soo mara saaxiibo. See lugoyda maxaa waa adiga?
Sababtuna waxay tahay wiilasha yaryaroo jidka ku jira oo looga baqayo kama raganimo badna wiilasha ilaalinaya madaxweynaha.
Mayka taliyaasayna madaxweynaha naarka bodlah korgaatiye.
War adeerow, madaxweynahayagii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Markii ay soo dhoweeyeenna waxay Itoobiya ay ku dhawaaqeen madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee markii dambe ayaabay reefas galeenoo markaasinbay iska yidhaahdeen madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland. Marka annagiibaabu gobollanna haddana dib nooga dhigay annagoo jumhuuriyada.
Yaa arrabeena isu sheegdeen.
War ani warsiin haaye, gobollada dato beryaha ama madawiinaga lugha maraayi waana meel nabdaysin ahayti alameedi yaryaraano koona agaarnaay, koona gaduudnaay, koona hindiga kii yaalen wal dhigay kii agaarnaay Soomaali langorda irkanakaya babababababa lakasii beryaaw nabad i naxariisaha ka mari madawiinaga. Waana maylika tartamay sidii madaxweynaha lahandhowaay lahaay, aleemo quuyin lahankadhowaay lahaay. He may araananu isbeela asaljama kuroysidaas dooni mayna haanas maku tabaayan gaalkaayi dooni mayna markoo amarti Dhuusmaraabna muddi lahayti dooni mayno lahayti hata geeka adaadika teegan dooni mayno, wallaahi aan doonaynin oo bilaahi aan doonaynin, yeeli mayno, wallaahi aan yeelaynin oo bilaahi aan yeelaynin yeelaynin. Warna miya horta dadaaleen madawiinagana ha dhowaayeen, laakiin dooni mayno ma dhaafo korang miya usmay kaniini annaga tay dooni maynada.
War adeer, waydaan fahmayne, Somaliland bay doonayaan.
Shakfir.
Walyaa hoy, aku haysta mooni walyaa huufe hilibkeedna ma helaaye.
War Ahlu Sunna waxay dhaheen ciidankeeni maanta laga bilaabo waxay ka mid yihiin oon ku wareejinay ciidamada dawladda. Madaxweynaha iyo taliyihii ciidamada ayaynu ku wareejiyeen. Doctor Shaakir, ra'iisul wasaarihii Galmudug, jaale madaxweyne igala wareegoo yidhi ciidamadan.
Warniyo kuwaas ma abtiyaashaa bay ahaayeen?
Abeesa fuur mihina lakalfuur ha kuu gasho.
War baarlamaanka Puntland Cabdiweligaas amar ayay siiyeen, saacada gudaheed Tukaraqi waa inaad kula wareegtaa bay yidhaahdeen.
Warniyo hadalkaasi hawl yar ah goormaa beer lafa yeeshay?
War Muuse Biixi iyo Cabdiweligaas Etoobiyaaba u yeertay baarlamaan muxuu sheegayaa? Kor baaba laga amraa iyaga dhane.
Waar adeer, Ingiriisku annaga waana aqoonsado, Britishland baanu nay.
Nin kastoo ismaqiiqoo hadal muunad la sheego jeer mucaarad ahaaba markii loo marxabeeyo madax aadmi ka yeesho maskiin buu ku dambayn, miskiin. War Donald Trump maskiin maaha. Markuu musharax ahay ilaa hadda uu madaxweyne yahay weli sidii buu u caytamaa.
War Donald Trumpkaad noo sheegaysa adeer, habar bisbaasaysan baa dhashayniyo.
War Kenya may sheegtay dhallinyaro 20 ka badan oo Al-Shabaab markii hor noogoraden eren yo Al-Shabaab iyoolay bireew ka bilaawi eren madi manyiig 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 leyley shanti hafokati kobtay waata dhilaashkay waaka ka fokadan yahaniin harooden kiyan reer dhallinyarada la bireeyay jaamacada ka baheenga leeyin.
War Shabaab waa ku saxan yihiin taas. Haddaan Shabaab birayn lahayn annagana birayn lahayn.
War magaalada maamulka gobolka Banaadir shirkii dib u dhacay waxay yidhahdeen 28-ka bishaanaa la qabanaa. Masiirka magaalada Muqdishona waxay dhaheen meelaa la saaraa, matalaadna waa yeelanaysaa. Iyey madaxweyne Taabidaa ku dhawaaqa iyo arrowow.
Taabid waxaa kaloo asdhahay dhabba ii dhaliiqa dheelaan ku maraa madhakahaayo ee dhabba ii dhaliiqa dheelaan ku maraa madhakahaayo.
War askari Yuhuudiya ayaa nin Falastiiniya xabad ku dhuftay. Ma taasaa cusub? Warkaa naga dhex gelin, dhegayso. Markaa kadib gabar Falastiiniya
Ayaa askarigii yuhuudiga ahay dharbaaxsho labada indhood goys. Kadibna yuhuuddi gabadhii ayay maxkamad soo saareen. Marka nimayo waxaa la yaabanaya, ninku nin buu dilay, gabadhuna ninkii bay dharbaaxday. Dilka ma dharbaaxyadaa ka quwad weyn?
Naga aamus waree, maxkamad lama yidhaha waxaas, afduubaa la yidhaha. Waa la afduuba gabadha maa tidhaahay.
Wariya maskiinga miska la foolole.
Shirka magaalada Muqdisho miyaa Somaliland lagu macsuumay?
Allow in lagaa gugub waayo Somaliland.
Nimayo, idinka wax ma ogtiin wadiyaa hoy. Maskiina la yidhi tamilo magaluuna loo wataa ilaaha umaqan wadiyaa.
Warnimada madaxweynaha dalka Zimbabwe waxaa la yidhi qofkii raba inuu la kulmo $16 buu iska bixinayaa, dabeedna waa la kulmaya. Tolow ma dhakhtar buu noqday?
Dee kaasoo kaleana anfacaya.
Madaxweynaha Sambaawa dii aan la kulmo beeshaan diiwaay may cambal masdii wooya usna cambal masii u bedelaa.
War $16 haddiiba lagu gelayo, annagu 20 waa dhiibayna haddaanu la kulmayno.
Wariya 20-ka kiidin koosha hadli kuweydiyo wariya masale garuunku duubangu.
Waryaa waalidiinni aad bilowday raqiista ahayde, ordaha naga taga, xira xira.
Yamaanaadi leedahay, yamaanaadi leedahay.